Kulanka shirkadda korontada ee NECSOM iyo bulshada Garowe ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirkadda korontada ee NECSOM ayaa sanadkan markii koowaad bulshada ku dhaqan caasimadda Garowe u qabatay kulan la tashi ah oo ay bulshadu kula hadlayaan shirkadda NECSOM. Qaar ka mid ah golayaasha dowladda Puntland, ganacsato, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa kasoo qaybgalay kulankan. Maamulaha guud ee shirkadda NECSOM, Cabdirasaaq Sanyare, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ujeedada kulankan iyo shirkan ay u qabteen shirkadda NECSOM.
Ujeedku shirku waxa weeye laga bilaabo asaaskii shirkadda NECSOM oo hadda muddo 23 sana laga joogo, NECSOM waxay bixinaysay adeeg koronto oo joogto ah. Wakhtiyadii uu bilaabmay saacado yar baa korontada la bixin jiray, maantana 24 saaca baa la bixiyaa muddo 20 sano ku dhow. Muddadaas aan serviceka haynay oo joogtaynanay oo ku dadaalay inaan joogtayno, waxaa jiray gaab noo dhexeeya annaga iyo bulshada ama macaamiishayada oo maanta oo kale sida aan isu hor fadhino uma aysan dhicin inaan horey isugu nimaano. Dadaalku naguma yarayn, dareenkuna nagama maqnayn, laakiin ma aysan suurtoobin. Maanta ayay noqotay inaanu muraayadda saxda ah ee aan isku arki karno oo ah inaan idinka idiin yeerno oo aan idinka dooranay dhammaan qeybaha kala duwan ee macaamiishayada sharafta leh dhinac walba, ha noqoto dowladdiiyo na hogaaminaysa oo marna dowlad noo ah, marna macaamiishayada ah, ururada bulshada iyo hay-adaha ganacsatada qaybahooda kala duwan, hooyooyinka iyo guryaha, dhammaantiin waa laydin casumay, waana ku mahadsantihiin dhammaantinkiina.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha Puntland ayaa dhinacooda shirkan ka hadlay.
Waa wax runtii hawl badan in bulsho intaa leeg koronto doonayaan 24 saac inay joogto oo ma garanaysaay inay helaan oo aada ilaalisid, mas-uuliyad ku saaran ay tahay, oo qofku dhaqaalihiisii uu ku invest gareeyo oo hantidiisii uu geliyo, haddana la doonayo 24 saac inaysan tegin oo ay joogto noqoto. Waxaan kaloo aada ugu ammaanayaa shirkadda korontada ee NECSOM inay martay habraacii saameynta deegaanka oo wasaaradda deegaanku ay ugu talagashay mashaariicda waaweyn ee dalka laga fulinayo inay marto.
Aana ugu hambalyayno horumarka ay ka samaysay adeega ay u hayso. Ka wasaarad ahaan annaga runtii wada shaqayn dhow baan leenahay shirkadda iyo dhammaan shirkadaha bixiya adeega. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, dabcan shirkaddu waxay sheegtay wax badan inay dowladda ama wasaaradda ay uga baahan tahay inay kala shaqayso, ayna tahay runtii waxa laga wada shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, annaga hadda wasaarad ahaan waxaan gudbinay siyaasaddii tamarta Puntland oo noqonaysa markii koowaad oo intii ay dowladdu dhisnayd Puntland la gudbiyo. Waxaana gacanta ku haynaa xeerkii ama sharcigii korontada oo sidoo kale qeexi doona waxyaabo badan oo caqabaada oo halkan laga sheegay. Insha Allah aan rajeynayno inuu xal u noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, ayaa ka hadlay dhinaciisa kulankan dadweynaha ah ee ay qabatay shirkadda NECSOM.
NECSOM meelaha ay soo martay caqabado xun bay soo martay, aan waa goobjoog ka ahaa, waana runtood shaqooyin badan way qabteen, cabasho badan waa la qabaa, dadka ninba fikri buu ka qabaa. Markaynu isku nimaano runta iskuma sheegnay, laakiinse maanta NECSOM meesha waxay u fadhidaa in runta loo sheego oo intaynu xaman lahayn aynu nidhaahno NECSOMay shidadaas iyo shidadaasaa nagu haysaan, shidadaas iyo shidadaasaa nagu haysaan, nama dhaqaalaysaan, waa inaad halkaa ka sheegataan. Iyaguna maanta u diyaar baa filayaa, khayr Allah siiyo. Shirarkan oo kaleetana waxaa la rabay sanad walba, 6 bilood walba in mar lasoo bandhigo. Hadda haddii ay garteen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waa markii koowaad ee ay shirkadda korontada ee NECSOM ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay qabatay kulan la xisaabtan ah oo ay dadweynaha ku nool degmada Garowe ay kula hadlayaan shirkadda korontada. Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.